Halkan waa janaalkeena xanta wararka, saaxiib yaal u dargaroob inaad dabatan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Saakeena wararka inta badan aan ku eegi doono waxaa ka mid a 40 xildhibaan waxay saxiixeen mooshin ka dhan ah gudoomiye Dhoobo Daarood. Xiisada Puntland ka jirta ayaan eegi doonaa. Dagaal xalay ka dhacay gudaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, ciidamo hubeysan oo maamulka Puntland ka tirsanna waxay la wareegeen xarunta baarlamaanka. Gudoomiyihii baarlamaankan oo uu ka badbaaday shirqool dil oo lagu qaarijin lahaa, hase yeeshee waxaa halkaasi lagu dilay agaasimo ka tirsanaa dowladda federaalka ee dhanka dulista u qaabilsanaa dagaalkii xalay ka dhacay Garowe. Wax walbo ku saabsan xaaladda Puntland, dagaaladii xalay halkaasi ka dhacay, ciidamo ku dhintay, madaxweyne Deni oo qorsheynaya inuu ka takhaluso gudoomiye Dhoobo Daarood, dhammaanba warbixinadaas ayaa saaki aad daawo doontaan. Saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkana, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan soo gelino, si aad mar walba u heshane. Daawade, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan eegaynaa warbixinadeennii ugu horreeya ee saakin. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xalay la wareegay xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi. Ciidamadan Puntland ayaa si rasmi ah waxay la wareegeen gacan ku-haynta xarunta baarlamaanka kadib israsaaseyn xalay ka dhacday ama dhex martaba ayaga iyo weliba ciidanka ilaalada ah ee xarunta baarlamaanka. Ciidamada Puntland ayaa xaruntaasi kala wareegay ciidan daacad u ah gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood oo gacanta ku hayay dhismaha. Labada dhinac labada kulul wuxuu ku dhex maray afafka hore ee xarunta baarlamaanka, kadibna waxaa halkaas isku hareereeyay ciidamo ka tirsan ama ka socdaba madaxtooyada Puntland oo ka amar qaata madaxweyne Deni. Ciidamadii hore ee ugu sugnaa dhismahan ayaa iskaga baxay xarunta, taasoo u suurtogeli weyday inay difaacaan maadaama awood ahaan aada loogu badnaa. Garowe waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood oo gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Iska horimaadka xalay ka dhacay magaalada ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo saddex qof oo laba ka mid ah askar, nin ganacsado ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdikariin Maxamed Faarax Dhagaweyne la yidhaahdo. Wararka waxaa intaa ku darayaan in isimada Puntland ay bilaabeen abaabul ay ku doonayaan inay ku kala dhexgalaan mas-uuliyiinta ee halkaas isku haya. Shaqaaqadii xalay ka dhacday Garoowe waxaa hadda ah mid si weyn loo hadlahayo marka loo eego deegaanada Puntland. Isla shaqaaqadii xalay waxaa ku dhintay agaasimo ka tirsanaa dowladda federaalka oo dhanka u qaabilsanaa. Allaha u naxariistay, waxaa halkaasi ku dhintay ku-xigeenkii agaasimaha hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya laanteeda Puntland ayaa ku geeriyooday halkaas israsaaseyntii ka dhacday Garoowe. Cabdikariin Maxamed Faarax Dhagweyne ayaa israsaaseyntaasi ku dhintay ciidamadii xalay ku dagaalamay dhismaha baarlamaanka. Ilaa hadda ma jirto war intaa dhaafiisan oo faahfaahsan oo kasoo bax maamulka. Ismada Puntland oo ah kuwa hadda uga awooda badan marka loo eego maamulka oo ah dadka ugu dambeeya ee go-aanka leh, durbo waxay bilaabeen in la xaliyo arrintan. Haddaba daawadayaal, dhanka kale waxaan eegaynaa khilaafka u dhexeeya Dhoobo Daarood iyo weliba Siciid Deni oo heerkii ugu xumaa gaaray iyo abaabulka mooshinka guddoomiye Dhoobo Daarood oo xoogeysay kadib markii 45 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ay mooshinkan u gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaasi. In ka badan 45 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa mooshin xilka qaadis ah ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku kacay falal jibinaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey ayaa guddoomiyaha ku eedeeyey inuu xarunta golaha soo dhoobay ama soo geliyay maleeshiyaad uu kasoo aruursaday deegaankiisa, islamarkaana uu jibiyey qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada sida ku xusan ama ku cadba qoraalka dastuurka Puntland. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu ilaalo hubeysan uu la soo galay hoolka shirarka baarlamaanka, sida ay sheegayeen inay mamnuuc tahay in ilaalo hubeysan lala soo galo oo ciidamo, taasoo jibinaya xeer hoosaadka, gaar ahaan qodobka 55aad ee xeer hoosaadka farqadiisa saddexaad ee dastuurka Puntland.
Qodobka kale ee xildhibaanada mooshinka keena ay kusoo eedeeyeen guddoomiye Dhooba waxaa ka mid ah inuu awoodda golaha uga faa'iideystay sida uu jecel yahay iyo in uu jebiyey qodobka 59aad ee dastuurka Puntland oo sheegaya in ay wada shaqeynta saddexda hay-adood ee sharciga ah waafaqsan uu ugula shaqeyn waayey. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay Xuseen in guddoomiyuhu uu lumiyey dhexdhexaadnimadii guddoonka baarlamaanka, iyaguna ku eedeeyay in eex iyo xadgudub uu ka dhex sameeyey gudaha fadhiga iyo weliba waxyaaba asaga u gaaraa. Mooshinka loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ayaa sida uu qorshuu yahay waxaa lagu caddeyn doonaa fadhiga golaha wakiilada ee dhici doona maanta oo Khamiisa, sida ila xogagaal ay xogta nala wadaageen. Awoodda baarlamaanka iyo weliba xarunta lagu shireeyey durbo waxaa la wareegay ciidamo ilaalo ah madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad inuu yahay shaqsi saaxiib dhow la ah madaxweyne Deni, taasoo fududeyn karta in durbo daaqaduu ka baxo guddoomiye Dhoobo Daarood, maadaama awooddii baarlamaankana ay la wareegeen ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, waa ilaalada madaxtooyada ee Puntland. Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan marka loo eego jahwareerka ka jira Puntland. Ciidamo badan oo ka amar qaata madaxweyne Danina waxa ay isku gedaameen oo ay la wareegeen dhismaha baarlamaanka. Haddaba dhinaca kale, isla guddoomiye Dhoobo Daarood oo janaalkan Xanta Wararka oo xiriir toosa uu la sameeyey oo la hadlay, waxa uu sheegay in xalay ay soo weerareen ciidamo ka amar qaata madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Deni. Waxa uuna sheegay inuu ka badbaaday weerarkaas, laakiin waxa uu Dhoobo Daarood ku hanjabay inuu isdifaaci doono haddii lasoo weeraro mar kale guriga uu ka degan yahay Garowe. Iskuday badan aan la sameynay madaxtooyada Puntland si eedeymaha loo soo jeedin waxaan kaga weydiino ayay ka gaabsadeen xubnaha madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska warfaafinta madaxtooyada Puntland oo aan iskuday badan telefoonka aan ku baadigoobnay. Daawadayaal, waxaa naga xasuusana haddii wax walba ay kusoo kordhaan xaaladda siyaasadeed ee Puntland ka jirta ee cakiran mooshinka gudoomiye Doobadhaa, waa guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo maanta Khamiisa la gudageli doona, iyo weliba xiisadda halkaa ka jirta wixii kusoo kordha isla wararkeena iyo barnaamijyadeena janaalkeena Xanta Wararka aad kaga barateen ayaad kaga bogo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba sheekooyinka xiisaha badan ee halkaan aan soo gelino. Saakiin warbixintaan ku eegina xaaladda Puntland, saaxiib yaal, waa naga inta.